Shirkadda isgaadhsiinta ee SO ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabsatay munaasabad ay ugu dabaaldegayso sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska iyo abaalmarin ay siinayso macaamiishii ku xidhnayd muddada 10-ka sane ee shirkadda soo jirtay. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsato, shaqaalaha shirkadda iyo macaamiisha shirkadda SO. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda SO oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay muddadaasi 10-ka sane ee shirkadda soo jirtay.
Ilaah baa mahad leh nagu sugay inaanu u dabaaldegayno caawa 10 guurada shirkadda SO. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Waxaa mahad celin leh mas-uuliyiinta caawa nala bilaya xafladdan iyada ah, ay ugu horeeyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta, wasiir Jamaal, wasiir Khadar, wasiir iyo dhammaan wasiirada kale, iyo wasiir Fu'aad iyo wasiir Siciid, wasiir Cabdirasaaq, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir, marti sharafta rag iyo dumarba leh ee iyaguna caawa nala bilaya. Waxaa sidoo kale iyaguna caawa, haddii Alla idmaayo, aanu si gaara ugu mahad celinaynaa macaamiishayada. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa macaamiisha shirkadda oo iyaga la'aantood aanan halkan soo gaadhnayn. Waxaa marnaba aanan ilaabi karayn macaamiishiina soo siday 10-kaa sannadood ee shirkadda maxay ahaydey macaamiisha u ahaa. Goosan ka mida macaamiisha ayaanu caawa halkan ku abaalmarin doonaa, u sheegi doonaa inaanu maxay ahaydey ay nagu weyn yihiin. Taa macnaheegu kama dhigna in aanan maxay ahaydey macaamiishayada kale aanan jeclayn, aanan xurmaynayn, laakiin waa 10 macmiil oo si maxay ahaydey joogto ah ama 10-kaa sannadood noola joogay. Shirkadda SO oo qayb ka ah Somcable halkay ka timid haddaba? Shirkadda SO waxa ay timid 10 sano ka hor oo ay shaqadeeda bilowday, iyada oo geyiga Somaliland la og yahay internetku sida uu ka ahaa. Waxaa la sheegayaa oo documentary-ga aad ku daawan doontaan inta MB ee Somaliland iibin jirtay ama heli jirtay. Caawa oo aan hadlayo, Somcable oo soo siisaa 1 terabyte bay Somaliland ka iibisaa internetka, 400 oo MB-na waa laga yimi. Waxa aanu gaadhnay in aanu guryaha fiber ku xidhno, suuqu fiber noqdo. Waxa aanu suuro gelinnay waxbarashada, in qofku wax ku baran karo adeeg online ah, ku shaqaysan karo, miitinadiisa iyo shirarkiisa muhiimkaa ku geli karo, isagoo Hargeysa jooga iib fiicanna ku samayn karo, ku abuuri karo. Waxaanu suuro gelinnay in waddamada jaarka ah aanu ka iibinno adeegga internetka ee Somaliland ka yimaada Berbera, taas oo ka dhigtay in SO oo Somcable kaashanaysaa ay noqoto mid Somaliland adeegeeda waddamada jaarka u iibgeysa ama ka suurtogelisa. Hadal iyo dhammaan hadalkaygu waxa weeye mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta caawa nala bilaysa. Waxaan u mahad celinayaa oon gacmo furan kusoo dhawaynayaa dhammaan macaamiisha aanu leenahay. Macmiil, adiga la'aantaa halkaa maanan gaadhnayn. Xurma iyo sharaf bay noo tahay inaad 10 sannadood nala joogteen, na sideen, na gaadhsiiseen halkaanu maanta joogno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in hiraal kasta oo adeegga technology-gu joogo ama uu hiigsanayo inaanan idinka reebine, aanu idinla gaadhsiino, Somalilandna hodmino. Dhammaantiin soo dhowaada, xafladduna way noo furantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay geestooda Xubnihii ka socday golaha wasiirada Somaliland iyo ganacsatadii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Aada iyo aada muhiim ugu tahay in waddanku horumar u helo, gaar ahaan markay noqoto technolojiyada iyo communicationka. So waxay timid iyada oo siday sheegeen Somaliland oo internetku uu dee iska allow sahal yahay. Aada iyo aad baa loo mahadiyey. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada wanaaggaas iyo horumarka aa wadaan. Waxaa keliya on qawaday waxa weeyaan engineeringku, dee dumarkuna engineers bay leeyihiin. Marka clipka aynu daawanay rag baa u badnaa, maan arkaynin qof dumara oo muhiima meel soo fadhida. Marka waxaan jeclaan lahaa inay wax ka bedesho kambanigu, ka bedelo xagga dumarka, ay siiyaan fursad hablahana engineeringka baraan iyo technologyga. Saad ogtihiin, horaa loo socday, waa saa la sheegay, muxuu ahaayey, IA baa meel walba maraysa. Dhalinyaradii waxay u baahan tahay in wax ku bartaan. Marka waxaynu u baahannahay inuu hore halkan uga sii soconno. Dowladdana waxaan ku bogaadinayaa inay investment geliso infrastructure-ka, gaar ahaan technology-ga. Intii private sector-ka uu sameyn lahaa way sameeyeen iyo in ka badanba waxaa loo baahan yahay. Marka in xaggii encouragementka hadday tahay in dhalinyaro badan tababar la siiyo iyo horumarka inta kale lagala garab galo private sector-ka ayaa muhiima.
Marka xigtana waxaan hambalyeynayaa 10-ka sano ee kasoo wareegtay shirkaddan So oo runtii dalka waxtar badanna u leh, waxyaalaha Somaliland adduunka ay kula tartamaysana qeyb ka ah. Waayo Somaliland markaad eegto adeega internet ee laga helo, waxaynu runtii ay tahay wax wanaagsan oo waddamada mandaqadda aynu kula tartanno, dhallinyaradeenuna iyo shirkadaheenna kaleba iyo cidda ay shaqadu kaga xidhantahay ba waxay heshay adeeg wanaagsan oo internet oo ay tahay qofba siduu uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo shirkadda aanu ku hambalyeynaynaa inay 500 oo qof oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay shaqo ka heleen oo 10-kaa sannadood noloshooda dhaqaalaha ay ku maareynayaan uu shirkadda ka soo gelayay. Waxaanu usii rajeynaynaa shirkadda guul si shaqaalaysiintuna ay intaa uga badato, dadka u baahan internetkuna ay adeegan reliable-ka ay usii helaan. Wuxuu maan intaa ku dari lahaa, internetku faa'iidana waa leeyahay, faa'iide darrena waa leeyahay. Marka dee mashaakilaadna wuu la imanayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in lala sameeyo shuruucdii lagu xakameyn lahaa wixii dhaqanka waxyeelaya, wixii diinta waxyeelaya, wixii amniga waxyeelaya, oo iyada laftigeeduna dee markaa internetka fiican aynu helay la socota. Waxaa laga yaabaa qof aada u fog oo Somaliland waxba ka ogeyni inuu been uu sheegayo si deg deg oo saacado miridho gudahooda ay dalka kusoo gaadho, dabeetana codkaasi markaa uu dadka kiciyo ama dhibaato amni uu keeno. Dhinaca dhaqanka iyo diintana waa kadaalik. Marka wanaagga uu la yimi iyo dhibta uu la imanayo labadaba, wanaaggiisana inaan ka faa'iidaysano, wixii dhibaato uu inagu keenayana dee in loo kaco shuruuc. Maaragtay, adduunkuba dee qaarna uu iska xidhay, qaar shuruuc buu u samaystay. Markaa sidaas leeg inaguna inaynu la tallaabsano adduunka. Shirkadda iyo shaqaalaheedaba si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan dee waanaanu isticmaalnaa shirkadda iyo adeegeeda. Shirkaddana waa uga mahadnaqaynaa marka ay jiraan arrimaha maalmaha qaranka oo kale. Waa shirkadaha noogu dhagaha nugul markay bilcinta noqoto, marka ay noqoto magaaladu inay muujiso maalmaha weyn ee qarankooda leeyahay. Anagoo taasna markaa uga mahadnaqaya aad iyo aad baan runtii mulkiilaha shirkadda, shaqaalaha shirkadda, madaxda shirkadda intaba runtii uga mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa sanado kale oo badan oo u dabaaldegtaan. Shaqaalaha shirkaddana waxaan u rajeynayaa inay noqdaan rag ku raaga oo markaasi inta ay ka shaqaynayaan Noloshooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, aqoontooda intaba maaragtay ku dhista insha Allah. Dee waxa uun haddii 10 sano loo dabaaldegay hadalka lama furee, waana jimce, waa ducaynaynaa shirkadda Allaha barakeeyo. Markay barakoodana Somaliland o dhan bay u barakoobaysaa, shaqaalahay u barakoobaysaa, waddankay u barakoobaysaa. Marka Ilaahay idinkii shirkadda barako ayaanu Ilaahay u weydiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddadii ay ku soo jireen kambanigan jiritaankiisa iyo waayihiisa oo halkan laga warramay, film documentary halkii laga soo bilaabay iyo halka ay maanta taagan tahay. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadka intii badnayd kala qayb galay ama jooga si joogtaana xidhiidhka wanaagsan u leh. Runtii waa kambani barakaysan, institutionada Somaliland wuxuu ka mid yahay ee lagu majeerto. Annagu waxaan human rights activist, xuquuqdan ka shaqaynaa, waxaan ku tirinaa dadka ilaaliya shaqaalahooda xuquuqdooda, mar walba hooyihii la garab taagan, ka farxiya sanad kasta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u kordhiyo kambaniga. Waxaan ka marakacayaa mulkiilaha shirkaddan Maxamed Siciid Awgeedi inuu yahay qof samafal, qof khayri ah, arrimo badan oo aan unahayn isgaadhsiinta ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu caawiyey markii aan aasaasayey xarunta darbijiifka. Anigu Maxamed anigoon aqoon u lahayn oon garanaynin, anigoo jooga xafiiska Dahabshiil, Cabdirashiid anoo la jooga halkan waan ka salaamaya Cabdirashiid Dahabshiil oo arrimaha khayriga u socda, carruurta ka xareynaya, dabaysha aasaasaya xarunta, ayaa waxaa la hadlay Cabdirashiid. Wuxuu yidhi waxay la joogtay inan Luul Xasanataan la yidhaah, waxay doonaysaa inay carruurtaa u shaqayso, carruurtaa horteena xafiisyada ku dayacan waxa weeyaan ayay rabtaa inay wax u qabato. Ka warran kambaniga ama ka qayb gelaysaa? Annaguna si tabarucaada ayaan uga qayb gelinaya. Imuu weydiin Luul waayo, maxay qabanaysaa, maxaa? Wuxuu yidhi markiiba go'aan buu qaatay geesinimo le. Wuxuu yidhi Luul ii ballami, xafiiskayga ha iigu timaada buu yidhi maalin heblaayo. Wuuna ka qayb galay, intii Ilaahay uga qadarayna waa kaga qayb qaatay mashruucaas.
Anigu waxaan goobjoog ka ahaa 10 sano horteed habeenkii la furayey Soo, oo aan ka mid ahaa raggii gardaadiyey sharikadda. Waxay samaysay sharikaddani horumar yaab leh oo ay ku xidhay Somaliland adduunyada oo dhan. Waxaa waxtar ummadda u ah hadday xag cilmi noqoto, hadday xag information noqoto, hadday xag business noqoto, waxay ka tartay wax weyn ilaa iyo wacyigelinta ummadda. Haddaan kelmad u idhaah in badani ka markhaati furayso, mulkiilaha shirkadda Maxamed Aw Siciid wuxuu ka mid yahay ragga Somaliland dheer tahay ummadaha kale. Waa nin hadday waxtar qaran tahay doorkiisa ka qayb qaata. Waa nin hadday taran tahay iyo guur wax ka tara dadka. Waa nin hadday cibaado iyo masaajida tahay ka caawiya ummadda reer Somaliland, abaaraha, waxbarashada. Wuxuu Ilaahay u siiyey Maxamed wax badan, waxaa ka mid ah siduu wax u bixiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Maxamed Ilaahay barakeeyo, ubadka Alla u barakeeyo, ummadda wuxuu qabtay ajligeedna ifsan, aakhirana meel wanaagsan.
Marlabaadka uguma soo talagelin runtii inaan hadlo, laakiin si kadisaa laygu qabtay. Anigoo ku hadlaya magaca Geosol oo aan ka mid ahay, aan ahay maamulkeyga, waxa aan halkan ka sheegayaa un hal qodob oo aan ku naqaano shirkaddan Soo. Shirkadda Soo runtii waa shirkadda ugu weyn ee aanu isticmaalno ka Geosol ahaan, annaga oo muddo iminka 7 sannadooda isticmaalaynay, halka 10-kaa sano oo ay jirtay iyadu. 7-daa sano ee aanu isticmaalaynay runtii wax badan ayaanu ammaan u haynaa aynala qabataynaa, annaga oo technology-ga Dee maanta aan odhan karaba Somaliland markay tahay number one baanu ka nahay. Sidaas la ajligeed waxaan ku xasuustaa iminka muddadii ugu dambeysay waxaa nagu yaro timid caqabad xagga internetka ah. So runtii waxa aan kaga tilmaamaya caawa shirkadaha kale oo ay kaga duwan tahay xagga customer serviceka. Inamada customer serviceka ee soo ka shaqeeya mar kaste, wallaahi malaha 6dii bilood ee ugu dambeeyey waana dul taagan yihiin. Aroortii markaanu garaacno, runtii caqabadaasi taagan waxay isku dayaan inay xaliyaan, iyada oo dhibaato badani ay naga soo martay iminka intii dambe internetkaasi. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay shirkadda soo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Number marka koowaad waxaan u baarigaynaa shirkadda weyn oo horumarka weyn ee dalka ka samaysay ee dhinaca tiknolojiyadda. Annagu ka wasaaradda warfaafin ahaan waxaanu nahay meelaha customerada ugu waaweyn ee dalka ay shirkaddu leedahay. Waa sababta halkan ay igu yeedheen, ay noogu soo casuumeen, maadaama oo iclaankii dowladda aanu gacanta ku hayno oo aynu internetkan u baahan yahay uu ka badan yahay kaanu hayno. Muddadan anigu iminkaan xafiiska joogay oo 7 bilooda, maalin maan arag wax cillada oo noogu timi shirkadda dhinaceeda. Wanaag weyn iyo sharaf baan u haynaa shaqaalaheeda oo aada u jajaban. Immediately markaan wax dareenno way noo kala bedelaan. Adeegyada kalena siiyaanna waxaa ka mid a, maadaama TV-ga qaranku yahay adeega ugu weyn ee live-ka bixiyaa, mar kastoo aan u baahannahay xarimaha dowladda ama munaasabadaha heer qaran, si lacag la'aana ayay ku bixiyaan live-ka oo ay noogu soo daayeen kolba inta awoodeed ee aan u baahannahay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladdan aada ugu dabaaldegaysaan 10 guuradii ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Somcable. Runtii waan u baarigayaa, waanan u hambalyeynayaa shirkadda Somcable iyo soo gasho mulkiilaha Maxamed Aw Siciid, shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba horumarka ballaadhan ee muddada 10-ka sana aada ku tallaabsateen. Waan idin baarigayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigaa. Waxaana rajaynayaa horumarkaa iyo tadawurkaa aada ku soo kordhiseen tiknolojiyadda dalkeenna oo door runtii lafdhabara aad kaga jirtaan inaad halkaa kasii wadaan. Shirkadda Somcable iyo shirkadaha kale ee la midkaa waa shirkadaha dalkani ku faano, waa shirkadaha ka sokow inay tiknolojiyad casriya iyo inay dunida inagu xidhaan inoo soo kordhiyey, ka sokow shaqo abuurka iyo dhaqaalaha dalka lafdhabarka u ah.
Aada ugu faraxsannahay inaan caawa ka qayb galno sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay. So runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka ballaaran iyo horumarka baaxadda leh ee shirkadda soo kordhisay. Waxaynu ogsoonnahay, markhaatina ka nahay, maanta Somaliland heerka ay ka mareyso ama uu ka marayo internetku, iyadoo wax weyn oo dhanka dhaqaalaha, waxbarashada iyo amnigaba uu kusoo kordhiyey. Run ahaantiina aan ugu baarigayno shirkadda So iyo dhammaan shirkadaha kaleba. Annagu ka xukuumad ahaan ama anagoo ku hadlaya afka si gaara wasaaradda, shirkadaha isgaadhsiinta oo Soona ku jirto, waxaanu la leenahay shaqo dhow. Waanu ku warhaynaa culayska iyo awoodda ay geliyaan inay horumariyaan internetka dalka, iyagoo kharash badan iyo dhaqaalo badan uu kaga baxo. Aan ognahay inay tiknolojiyaddu maalin kasta iyo xilli kastaba isbedeleyso. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaanu noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, muddaxileedkan xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo inaanu ballaadhino adeega internetka oo meelo badan oo gaar ahaan fiberka aan gaarsiino dhanka bariga, oo runtii aada iyo aada ugu baahan.
Waxaan bogaadinayaa run ahaantii guud ahaan shirkadda qiimaha weyn ay Somaliland u leedahay, maalgashigiisa iyo waxa wanaagsan ee ay waddankeena kusoo kordhisay. Waan garanayaa 10 sano ka hor markii la launch gareeyey, dadkii ugu horreeyey ee adeega internetka ka qaatay bahal yaroo beriga ay bixin jireen, maxaan ku dhahdaa, oo 4G ahayd ayaan ka mid ahaa. Inay shaqadii aan hayay iga caawisay oo internet wanaagsan ay na siisay, runtii si fiican baan u xasuustaa. Maantana waxaynu ka rabnaa geediga cusub Dunidu ay guureyso, maadaama ay tahay shirkad technology-ga ka shaqeysa, in ay inaga dabageyso. Dunidu maanta AI bay u guureysaa. Waxaynu u baahannahay inay maalgashi fara badan geliyaan sidii artificial intelligence-ka aynu uga faa'iideysan lahayn, oo maanta la ogyahay inay efficiency-ga shaqada si xooga kor ugu qaado. Markaas in aynu daraasaad fiican ku sameyno sida ugu fiican ee aynu uga faa'iideysan karno, aqoon ahaan uga faa'iideysan karno, shaqo ahaan uga faa'iideysan karno, iyo waxyaabaha kale ee maanta la xidhiidha artificial intelligence-ka. Waan idin bogaadinayaa, farxaddaasna waan idinla wadaagaynaa, aad iyo aadna waan idinku bogaadinaynaa in idin guusha mar kasta gaadhaan.